War degdega oo naga soo gaadhay salaadiinta Subeer Awal ayaa waxa uu qornaa sida tan: Afhayeenka salaadiinta Somaliland ahna suldaanka Awal Bari, Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Suldaan Ayaanle: waxaan caddaynaynaa inaanu jirin xil ka sarreeya suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Waxaa kaloon caddaynaynaa inaanay jirin meel Subeer Awal salaadiintoodu ku samaysteen guddoomiye. Guddoomiye salaadiinta Subeer Awal waa Suldaan Xasan. Waxaan kaloo caddaynaynaa in Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka guud ee Gabiley, uu mudnaanta labaad leeyahay. Haddaba, iyadoo ay jirto waxoogaa madax wareer ah oo ay kooxihii laga guulaystay guuldaradoodii ay kaga tegeen, haddana waxaa jirta cid kasta oo dhibi soo gaadhay, hadday dhaqan tahay iyo hadday beelo tahay, waxaan ka siinaynaa xaalmarin. Ugu dambeyn, waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha xilka ka degay Muuse Biixi Cabdi oo aqbalay si geesinimo leh guushii doorashada ka dhacday dalkeenna, ku kasbaday inuu ka dhex iftiimo Geeska Afrika iyo caalamka, Somalilandna tusay in la wada guulaystay. Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed, afhayeenka salaadiinta Somaliland ahna suldaanka Awal Bari, ayaa fariintaasi la wadaagay bulshada Somaliland. Injineer Cabdiraxmaan, wararka Iftiin Somali TV.